Waxaa fiican inaynu ka hadlo waddankaynu ku nool nahay, sidaynu u hagaajin lahayn oo horumar ku gaarsiin lahayn. Ka soo qaad Puntland, anigu waan ku noolahay ama reerkayga ku nool yihiin. Waa runtaa, haddaad magaalooyinka dhex martid, haddaad wadankii gashid, dhibaatooyin aada u badan baa ka jira. Nidaamka ka jiraana waxaa la oran karaa waa nidaam madax ka nool ah oo 100% ay ku xiran yihiin madaxweynaha marxa xilligaa jooga. Laakiin inkastoo inta badan dibadda ku noolaa, haddana waan tegayay last 15, 20 years, almost every 2 years ugu yaraan. Xalay ugu dambeysay sanadka hadda lagu jiro, hadda dhammaaday ayaa ugu dambeysay bilowgiisii. Wax badan baa iska bedelay markii ugu dambeysay 2 sano ka hor ilaa iyo hadda. Waxa weeye, tusaale ahaan, haddaad kasoo qaadid dhismayaasha jidadka, jidadka aada iyo aad bay horumareen. Koona ka koona ayaad soconaysaa adoo gaarigaaga wata, wax dhibaato aad ka baqayso oo jidkaa kaaga hor yimaada ma jiraan. Magaalooyinka siday u kala wen yihiin ayay u kala dhibaato badan yihiin, laakiin nabadgelyo guud baa ka jirta. Waxaa ka dhacay doorashooyin golaha deegaanka ah oo dadkii ay soo doorteen, qof walba qofkuu rabay uu soo doortay. Markii ugu horreysay ay dhacday oo xilligii hore waxaa soo dooran jiray, adbu aad og tahay, odayaal baa soo magacaabi jiray. Waxaa lasoo doortay dad badan oo u badan dhalinyaro mutacalimiin ah oo waxbaratay, oo magaalooyinka qaarkood aan anigu ogahay lasoo doortay dad haddii odayaasha loo dayn lahaa xilligii hore aan xilka yimaadeen waxba qabsadeen oo maamul heleen. Waayo odayaashu ma soo qoreen, laakiin markii shicibkii usoo bandhigay ra'yigooda, shicibkii soo doortay, ay ku jiraan dad badan oo dadka loo magacaabay leeyihiin dadka laga tirada badan yahay ku jiraan oo dhalinyaro ah wax bartay, oo shicibkii markay la hadleen oo ra'yigoodii mabdooda soo jeediyeen ay doorteen. Marka anigu markaan ka hadlayo federalism, waxaan ka hadlayaa gradual federalism. Waxa weeye maalin intaad qofka biniaadanka intuu kaco ordi maayo, waa inaad kacdaa, waa inaad kuftaa, waa inaad socotaa, waa inaad socodkii adkaysaa. Hadda tallaabay joogtaa. Marka waxaa ka hadlaya waxa weeye ra'yi rajaa ka muuqata inuu nidaamkii hagaagayo. Madax kanool inuu leeyahay, madax kanool inuu yahay waa sax, dhibaatooyin badan uu leeyahay sax. Dadka Puntland ku jira oo dhami madaxweyne maanta waxay wada arkaysa dee intii madaxweynaha u carartay isku jifay ahaayeen. Waxaasoo dhan waa dhibaatooyin la sheegi karo oo laga maaragtay u baahan in la saxo, eventuallyna waa la sixi doonaa. Laakiin nidaamka federalismku adduunyadu meeshay ku nooshahayba nidaamka ayay ku nooshahay, qaybo meel ku noolaatee. Haddaad dibadaha ku nooshahay, tuuladaad ku nooshahay waxay leedahay city council, waxay leedahay state, waxay leedahay kii nationalka ahaa. Marka waxa weeye nidaam aan adiga ku metelini nidaam kuu noqon maayo. Aniga tuuladan ka imid haddii laga xukumo Xamar, de macna ima samayn mayso. Weli awood baa laga samayn jiray 30 sana dowladdii Siyaad Bari ka xukumaysa, weligeedna ma arag, waxna uma geysan, waxna uma tarin.
May maqashaan?
Marka may qof baa hadlaya, u kaadi.
May, waxaan rabay inaan ku idhaa halkaas waa kaa taga walaalow, adoo raalli ah, halkaas wax yar aan ku qabto. Yani saan u arkayso, haddaan qaldanaya sax. Tuuladan ka imid haddii Xamar looga taliyaa tiri. I'm not saying that, nobody saying that. Waa mar walba waa misconceptionka la faafiyo weeye. War adoo centralizer ah ama dowlad federaal oo xoog la leh ayaa tuuladaada u talin kardhaa.
Sidee ugu talin kartaa?
Waxaad ugu talin kardhaa, tuulada talideedu maxay tahay? Mayor la doorto, city council la doorto.
Dee lasoo dooran maya, haddii central tahay waa lasoo magacaabaya.
No, it doesn't have to be that way. Sidai ahaan jiray ma aha.
Marka federal baa ka hadlaysaa.
Federaalkan anigu qabiilka ku salaysan ayaan ka soo horjeedaa.
Haddii tuuladeeda qabiil baa degan, marka yaa u imanaya xukumaya haddaan qabiilkiis dooran?
Waxaan qabaa Waxaan u imanayaa, waxaan rabaa tuuladaada dadka degan hadday iyagu ismaamulhayaan oo cidda iska doortaan samaystaan, that is all fine and dandy. Anigu waxaan diidanahay conceptiga ah waxbaan kala leenahay, tuuladan reer hebel baa iskale, cid kale ma imaan karto.
Waxay ku fiicnaan lahayd habeen inta usoo mar usoo diyaar garowno in aan ku balanno si fiican. Maxaa dhacay mataqaanaa? Waxaan soo xasuusanayaa kuwo yar yar oo upper class maaragtay oo ka sheekeeya Marxism iyo maaragtay oo mataqaanaa dad iska ladana moogta. Marka Waxna waa waxa macquulka ah. Anigu xitaa ma garan karo xitaa waxa centralism ku fiican yahay. Qof ii sheegi karaa ma jiro.
Anaa kuu sheegi.
Wax yar ii suga, raaliga hada. Dowladaha kale markaa arko, adduunku dhinaca kale u socdaa. Ma hadda magaalo Kenya tagtid, qof baa haddaa sheegay reer baa degan. What are you going to do about it? Hal reer baa degan oo reer kasii hooseeyaa degan. Magaalo kale haddaa tagtid, reer kalaa degan. Bini'aadamku saas bay u nool yihiin. Marka sheekadan ninkan weligiisi alihiis meeshuu degan yahay dowlad ma tegin. Weligeedii allaheed intii la iskhalqay dowlad ma tegin. Ingiriiska xitaa ma tegin. Meeshiisuu iska deganaa, xoolahooda ku raacan jireen, waxooda ku haysteen. Hadda dowlad tan baa ugu horreysay. Hadda wuxuu yidhi 21-kaa sano oo dowladdii ay jirtay weligeed maa tegin.
May, Geljiro, taa sidaa ka dhigin. Dowlad waanu lahayn, annagaa nidaam lahayn oo
Yani nidaamka waxaan ka wadaa dowladdan hadda laga hadlaya.
Laakiin waxaan ka hadlaya dowladdii centralka ahayd waxba.
Dowladda centralka ahayd baan ka hadlaynaa, taas baan ka hadlaynaa.
Soomaaliya oo dhan dhowr magaalo maaha, meel inteeda badan may gaadhin.
May gaadhin, ha.
Marka dowladda federaalka ha dhibaysan. Waxa weeye dowladda federaal waa dowladdii waxa weeye way hagaagi doontaa, waxayna ku hagaagi doontaa xilli markay dad mutacalimiin qabsadaan, dad wax garanaya ay qabsadaan, dad wadankii danan ay qabsadaan. Waxaanu gradual weeye. Waxaa laga yaabaa intaynu nool nahay inaanay taasi dhicin, laakiin hadda anigu markaan wadankii tegay, dhalinyaro badan oo jaamacada kasoo baxday oo waxbaratay oo maaragtay ka gudbay dantii qabiil jifadooda iyo qabiilkooda, ka fikiraya dan gobol oo kaleeto ayaa jooga, oo odayaashani waxay wadaan diidan. And 20 30 years from now, waxa weye hadda Somalia literacy rate waa 24%, and waxaa laga yaabaa 50 60 inay gaadho. Marka dadkiisa intiisa badan ay yihiin dad at least high school kasoo baxay, wax qori kara, wax garanaya, haddaanay jaamacadaba kasoo bixin. Oo marka waxaan ra'yigan yaa wax dhacayo imise lacag qaadanaysaa inay ka fikireen, sida dadka wax ugu qabataa ay ka fikirayaan. Maxaa dhacay? Dadka dhaqaalihiisa iyo aqoontooda markii soo gaaraba, waxa weeye danta ay ka leeyihiin dadku way sii badataa. Markay fakri yihiin oo dhaqaaluhu hoos u hooseeya, aqoontooduna hooseeyaan, waxay ka fikiraan si adigu wax u qaadataa, sidii hebelna adeerkana wax u siisaa.
Haddaan Guuleedo, walaale, aan su-aal ku weydiiyo in adeer adoo raalli ah.
Inuu dalhaguwan waan sugaya. Arrintan waa arrin u baahan.
Waxaan rabaa waxaan rabaa Geeljiro, waxaan rabaa waxaan doonayaa inaan wax ku at least inaad fahamtaan booskayga.
Anigu waxaan maqlaa mataqaanaa.
Weli inaynaan fahmin waxaan ku iri.
Maya, laakiin mithaal dowlad jirta.
Maya, hadda iisug, iisug.
Maya, waa inaa hal mithaal waa inaa keentid dowlad jirta oo fiican oo wuxuun shaqaysa ama horumar keentay.
Anaa kuu sheegaya.
Ha, anigu waxaan garanayaa, anigu dowlad centralized waxaan garanayaa Eritrea.
No, galjo way badan yihiin, Ruushka, Eritrea.
Centralizedku ciidda.
Ha, laakiin waxaan ka hadlayaa xaafadaheena.
May, adduunka dhan baa ahe. Waxaan ku idhi meel kale anigu waxa, let's not complicated. Anigu meeshaan ka eegaya idin sheegaya. Anigu waxaan hubaa sida malagayga u hubaa, Soomaalidu haddayna isdaba qaban waa la waayayaa waddanka. There's no question about it. Adinku cayaarba waxay adinka cayaar bay idanta arrintaasi. Number one, markaan taa fahamtid, waxbaba noloshii waxay baaba iga haraan ka fikirayaa. So yani maa Xuseen ahaan waddankan si aan loo waayin, I'm gonna try to do anything to undo what's
Laakiin Xuseen oo inaadeer, way fiican tahay in hadallada la yidhaahdo, laakiin practical.
Maya, usugaada walaale, inaad dhamaysto waxaan dhamaysto walaale, iisu.
wax practical Maya, anaa haystay, waxaan ku weydiinaya.
Maya, waxaan rabaa inaan kaaga tago si aad ii fahamtid. Waa kuu siinaya, waaba idinka tegayaaba markiis waqtiga ugu yar aroortaan kacaya, haddaan shaqa keen. Marka waxaan rabaa xoogaa yar inta qubaysan inaan seexdo. Waxaan ku raali ahaad, waxa weeye waxaan waa suusiyo horta geeljiraa maalin isaga nimaadna weeye. Arrintu waxa weeye, haddaad doonaysid waddan dadku siman yihiin oo wax Soomaalinimo la yidhaahdo lagu isticmaalo, yacni ay tahay waxa laysku xisaabinaya tahay qofkan inuu nin Soomaaliya yahay ama meel kale ama gabar Soomaaliya meel kale laga aadayn, iyo haddaad doonaysid tuuladaa reer hebel baa degane waa inay u taliyaan, those are totally two different things. Mar haddaad dadka tuula tuulayso, qabiil qabiilayso, tiraahdo tan anaa maamulaha anaa dega, haddaad tidhaahdid, dowladnimada waad xortay. Wax nin walba tiisuu la wareegaya, interest kala bilaayo kala bilaabaysa, xisaabta kala bilaabanhaya.
Laakiin Xasan oo inaadeer, taas waa khalad. Ma anigu maan odhan tuuladii markaan ka hadlaayo qabiil laga yaabo inuu degan yahay, laakiin Soomaaliya oo dhan baa degan. Hadda Soomaaliya way isdhex gashay. Hadda anigu gobolka waqooyigaan ka yimi, gobol waqooyiga waxaa jooga dad ka yimi Baydhabo ayaa hadda degan.
Magaalooyinkan dadka anuu ku dhasho ku noolaan weligood aan dee magaca xitaa aanu is aqoon. Marka waxaan ka hadlayaa dadka waxay ku jiraan dadkan loo doortay golaha deegaanka. Markaan ka hadlayo anugu dadka tuulada degan ka hadli maayo qabiil specific, waxaan ka hadlayaa dadka meeshaa degani inay iyagu is xukumaan oo iyagu is doortaan. Haddaad leedahay dad kalaa u imanaya xukumaya, taas practical ma aha.
Ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin.
Soomaalinimo haddaad raadinayso, soomaalinimo ku imanayso hadal lagu hadlo. Soomaalinimo waxay ku imanaysaa taa mujtamacu qof walba raalli ku yahay, dowladdu yahay oo isu timaado oo nidaamkan hadda lasii hagaajiyo.
See isugu geenaysaa? Aan ku weydiiyey, see isugu
Waxaa lagu geynayaa cashuurta laga ururiyo Puntland iyo Somaliland markay soo noqoto nidaamka hagaago.
Oo ma la sameeya hadda? Maxaa loo sameeya? 20 plus years baa la sameynaya, maxaa loo sameyn waaye?
Dee arrimo badan baa jira. Waxaa jira dowladdii Xamar oon lagu wada qanacsanayn, waxaa jira nidaam
Oo maxaa loogu qanacsanaan waaye? Okay, that's the question. Maxaa loogu
Waxaa jira dadkii hogaamiyayay oon waxaan u hagar bixin, waxaa jira
That's how it's gonna be.
Maya.
Always, always.
Xoogaa bal.
Maya dee.
Maanta
Waa
maanta kusoo celinaysaa niyo.
Waxa weeye nidaamkanu waqti buu qaadanaya, saan hore u sheegay. Waxaa laga yaabaa lifetimekeena inaan waxnay dhammaan. Federalismku wuxuu horgelayaa, si fiican u hergelayaa markii Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland iyo whatever land iyo Southwest dhaqaalihii soo ururo, lagu heshiiyo, cashuurta laga soo qaado, imisaa gelis. Hadda anugu cashuurta aan bixiyo 6% waxa baxa, waxa gashaa dowladda gobolkaan ku noolahay. Mushaarkaan qaato 6% waxa qaata federal governmentka. Nidaam saas oo kale ah marka la sameeyo oo wixii la kala qaybsado, wixii la kala haado, waxaa jiraya gobolla aan dhaqaale ka soo bixin. Kuwa dhaqaalaha fiican leh hadda sida Puntland iyo Soomaaliya iyo Puntland oo kaleeto ayaa marka laga qaadaya wixii saidka kasoo baxa la siinaya kuwa
Sida u samaynaysa walaale Maxamed oo noo sheeg.
Ma
20 sana waxaanay soo socdeen waddankaadiina hadda waa la qaadanaya.
Maya de Xuseenow, waxaan Maya de
Maya de inaad maya, su-aal baan ku weydiinaya adiga.
What is the alternative? Horta waa in la isweydiiyaa, mogtahay? Laakiin mar kalaa ka wada hadlaynaa, bilaadina waa sugayaa.
Gelsi waa dhamaysta, waa ka baxayaa. Waxa weeye waxani hadda waxaynu ku heshiin laanahay constitutionka inaynu dhamayno cashuur iyo waxa inagaaba gaadhnay. Waxaan kusoo dhamaynayaa.
Wadanka yaa qaadanaya? Waa la bixiyey de.
Waxaan kusoo dhamaynayaa.
Qaadanaya ninka madaxda ka ah baa bixiyey. See loo qaadanaa? 32 sanaan anagu xeebahan iyo badahan meel walba ay cidlo ahaayeen, maxaa loo qaadan waaya?
Soo dhameeyay dad badan, nimankaas dalhaga wax badan buu ina sugayey. Nin kale xitaa jira umalaynaya oo tegey, wax badan buu ina sugayey. So MB marka soo dhameeya.
Waxaan kusoo dhammaynayaa nidaamka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu oo labaduba ra-iisul wasaaruhuna dowladda ka yahay madax, madaxweynuhu ka yahay madaxweynihii powerful ah, ma shaqeeyaan. Always conflict buu abuuraa. Laba arrimood marun buu shaqeyn karaa: madaxweynuhu inuu soo qaato qof maaragtay yes man ah oo wuxuu rabo uu ka saxeexdo. Haddii nidaamka la bedelayo oo laga dhigayo madaxweyne ku-xigeen, madax ku-xigeen shaqadiisu tahay dee markii madaxweynuhu dhinto inuu xilka la wareego, si adduunyada inteeda badan ka jirta, ama ra-iisul wasaaraha la bedelo, madaxweynaha laga dhigo madaxweyneaan awood lahayn, ra-iisul wasaaraha awoodda la siiyo, labadaas unbuu ku shaqayn karaa. Laakiin haddii nidaamka hadda Soomaaliya ka dhisan marnaba shaqayn maayo. Always wuxuu keenayaa isqabsi madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Iyadoo dee sida hadda dhacday oo maaragtay madaxweyne aanu helin qofu wuxuu rabo maaragtay wuxuu rabo u yeelaya. Marka nidaamka in la bedelo anugu waan taageersanahay, ama madaxweyne ku-xigeen ha laga dhigo ama wax kale ha laga dhigay. Waxa weye qofka madaxweynaha la doortay waa in awood yeeshaa, waa in wadanka 4ta sano, 5ta sano uu la doortay isagu maamulaa, isagu xilkii qaadaa. Laakiin ra-iisul wasaare aan isdilayaan within a week ama intuu maaragtay doonto mid wax kasta u saxeexaya oo magacii un raacayo, midna faa'iida kuma jirto. Marka haddii laga dhigayo madaxweyne ku-xigeen, that's fine, laakiin nidaamkii lagu bedeli lahaa systemka ka dhexeeya waddanka oo dhan waa in lagu bedelaa nidaam dadkoo dhan ka qayb galaan oo ay cod ku leeyihiin oo qof walba uu arko inuu intiisa ka dhiibtay, ama Puntland ha joogo ama Somaliland ha joogo ama Jubbaland ha jooge. Laakiin had nidaam maaragtay sida hadda caawa socota, maaragtay xoog maroosi oo kaleeta ah, waxa weye laga yaabay dee in short term ay ku guuleystaan oo ay pass gareeyaan, laakiin long term effect waxay noqonaysaa zero. Maxaa dhacay? Dee wixii aan dadku ku raacsan horumar meelo gaarsiin mayso. Waana idin soo ceshay.
Maya, basically horta Xuseen wuxuu dhahay kelmad uu dhahay oo dhex martay Oo ah inuu systemkan system la keenay, uu weliba noo sheegay, u maleynaya inuu magaca sheegay u maleynayo. Waxaa la dhahaa Study of Decentralized Political Structure for Somalia. 1995 kiyaa la dhameeyey oo waxaa lagu dhameeyey London School of Economics baa u maleynaa, oo welibana waxaa qoray ka dambeeyaba nin la dhahay I.M. Lewis. Waxa waaye, I think few 45 pages maas camal u maleynaa the extended version. There is a small redacted version a jirto aa akhrin kartiin. And basically ninkaasna haddaad taqaaniin I.M. Lewis oo the brainchild of this study is, wuxuu Soomaaliya ku qoray waxa waaye ninka keliya oo Soomaaliya xataa u qeexaya qabiil qabiil u qeexaya relationshipka ka dhexeeya, oo weliba siiyey weliba waraaqo uu qoray waxaa kamid tahay uu dhahay waqooyiga Soomaaliya waxaa degnaan jirtay gaala, dadkan lahay Oromada way degnaan jireen, oo basically qiil u yeelaba inay Oromada degnaan jirtay waqooyiga Soomaaliya, oo welibana dhahayo koonfurta way degnaan jirtay. Ninkaas baa ka dambeeyo waraaqadaas qoray oo study. And basically waxa waa waraaqadii iyo studygii iyo systemkii ee fuliyeen Meles Zenawi oo u isticmaalay xeelad siyaasadeed inay Soomaaliya qaadato. Waa halkaas ku qoran yahay, explains everything. Wuxuu ka hadlaa confederation, wuxuu ka hadlaa federalism, ka hadlaa, wuxuu ka hadlaa xataa wuxuu ka hadlaa cooperative federalism, waxyaalo badan buu tataabanaa, meelo badan uu basically dhahaa Soomaaliya ha loo celiyo before gumeysigii intuu imaanin Soomaaliya, governancega ha loo celiyo. Taas waxaa hadda haysano gumeysigii intuu noo imaanin, basically sidaa basically u kala naalnay hadda aa u dhisanay, maxaa la dhahaa, governance system. Midda kale oo dhehaysiin oo maro badan maqlooyo waxa waaye gradual progress aa ku tegaynaa. You don't have that time. Xuseen uu ku saxsan yahay. Soomaaliya waqti ma haysato. The time is running against us. World War Three yaa soo socdo oo welibana la galay hadda the pre-war stage la galay, oo welibana cadaankaa ku dhahoya, cadaankaa kuu sheegayo. Look at the Financial Time article uu qoray oo maxaa la lahaa Grant, maxaa la lahaa midkan oo maxaa la lahaa Minister of Defense-ga oo UK, oo dhahayo in the Cold War peace dividensigii aa sameynay, world orderkii oo unipolarismkii aa sameynay wuu dhamaaday. Wayna og yihiin Gaza waxay ka sameynayaan inuu dhameeyey arrintaas oo loo arkay is a broken system. Wuxuu ku dhahayaa Europe ha u diyaar garowdo spendingkooda, maxaa la dhahaa, defensive spendingkooda kor ha u qaado. Pre-war stage baa galnay. Yemen ay hadda rabaan in Western Yemen in hadda qabsadaan. Maxaa dhiman? Soomaalida waxay arkaynin oo dadka kale arkayaan la yaabsanahay, oo ilaa hadda ay dhahayaan may systemkana ku soconayna. You don't have time.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo. Okay, we dismantle this, and how easy ay u noqonaysaa dowlad functioning system oo centralized ah oo meesha rabto ku sheeg, ama kii Sovietka oo kale dheh, ama kan Eritrea oo kale dheh, ama mid kala difan dheh, midka adigu some kind of version of central, intee bay qaadanaysaa in lagu implement gareeyo oo ay dadku ku ogolaadaan? Haddii inay fiican tahay in kale horta isku waan raacin iyo mas anu maleeyahay waa fiican tahay iyo ma fiicna, intee bay qaadanaysaa?
Maya, ani basically whatever system ee Soomaalida inta isku imaado soo fadhiisato ee agreement ku sameyso, ayagoo ka fikiraya dhibka iyo waxa soo socda, inay qaadato waaye the quickest way oo wax la implement gareyn karaa. Federalism is too complicated. Anaa kuu sheegaya, federalism is too complicated. There is few countries hadda oo actually federalismka intay qaateen si fiican ugu shaqaysiiya. It's few countries. There are more countries oo sometimes a unitary system ay qabaan. It doesn't have to be central like waqtigii Siyaad Barre, but unitary system aa qaadan kartaa oo different, default unitary system aa qaadan kartaa oo ku dhisan based on counties. Default unitary system baa qaadan kartaa based on districts. Waxaa qaadan kartaa xataa federalismka, xataa ka dhigi kartaa state federalism, whatever may be, whatever the solution is. Mataqaanaa, Soomaaliya waxay haysataa before World War Three-gan intay dhicin inay dal dhisto. Hadday dhisi weysana, is gonna be a part of 1945 kii waxa dhacay. Dalalba dalal cusubba ka dhex dhalanaya, ama dalkan waa la qaadanaa ama anaka kala tegayne. Waxa Soomaaliya wax ka dhismaysa, waxay lahaanay few countries oo meesha kasoo dhex baxa. Waxaasna way ogyihiin Ethiopiankana. Waxaan MOU gan hadda soo baxaya, they know it, way ujeedaan adduunka meesha u socdo. Iskama soo bixin waxaan 2024. Waxay dhahayaan 5 to 6 years before warku imaanayo. Wuuna socdaa. Maraykanka waa laga soo saaray, South China waa laga soo ceeriyey, Black Sea waa laga soo ceeriyey. Basically the global east oo hogaaminaya maxaa la dhahaa, Iran iyo China iyo Russia, iyo global west oo hogaaminaya UK iyo USA iyo EU da, waxay iskugu imaadeen meeshaana wada taagan yihiin hadda. Waa meesha anaka joogno oo yaalno, oo Gulf of Aden iyo Red Sea isku imaadeen, ayakoo dhanaa meesha wada degan. Soo maxaa kaloo Soomaalida ka fikirtaa? Waabana dul taagan tahay wax dhan be. And fiiri in our seas, we don't have no control. Wax walbaa laga sameeyaa. Soo dalkaa raadineyno iyo federalismka meeshan laga raadinayo, uma jeedo, wallahi uma jeedo. Waxaana waa run wuxuu assessmentiga wuxuu seen dhahayo dal la qaata ujeedaa. Ana xataa ujeedaa, everybody, majority of Somalis waa ujeedaan. Ani uma maleynayo Soomaaliya inay dowlad laga dhisi karo until uu qof intuu awood ku qaato, awood Soomaaliya ku muqooniye mooye, ee Soomaaliya meel inta isku imaato ee wax ku agree gareyso. It's never gonna happen. Uma lihin history, uma lihin.
Hal bilhaaga horta nin waa mahadsantaha. Cabsida moogta waa waxa keliya oo adduunka dad lagu hogaamiyo. Midda kale, annagu dee dad muslimaan nahay. Horta waxa weye waxa qofka insaanka uu plan gareeyo, planka Allah ka weyn. Horta marna number one, dagaal afar saddexaad iyo mid afraad iyo mid shanaad u dhacaya, annaga number one aan aamino, maadaama aan dad islaama nahay ama analyse garayno, laakiin aan mar kastana niraahno Ilaahay siduu wax u qoray bay u soconayaan ee ibni aadamse wax u qoray bay u soconayaan. Number one taas waa iga mid, waa iga bahalkii ilaahay talo. Tan kale waxaan jeclaa niyo, waxaa jira waxa la yidhaahdo qabiil, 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 qabiil oo laga dhigay federalismki. Waxaan rabaa inaan dadka u sheego, Boorama dad baa ku nool, ayaga Ilaahay ku beeray. South West dad baa ku nool, iyaga Ilaahay ku beeray, waa qabiil. Puntland dad baa ku nool, Ilaahay baa ka dhigay, ani kama dhigin, cidna kama dhigin. Deegaankii markuu qofka deganaa, gobolka Banaadir dad baa u badan, Ilaahay baa ku beeray. Jubbaland sidoo kale, meel walba dad baa u badan. May fahmaysaa? Marka yaynan ka dhigin dadka deegaanada degan oo Rabbi subxaanahu watacaala uu ku beeray, yaanan ka dhigin intiin bara aanan siinin qabiil. Deegaankaasi nidaam baa lagu heshiiyey, nidaamkii bay qaateen, Ilaahay baa meesha ku beeray, saasayna noqotay. Kuwo isku dhafa waa jiraan sida Galmudug, kuwo aan isku dhafahayna waa jiraan. Somaliland waa isku dhaf, Puntland uma badna, laakiin Galmudug waa isku dhaf. Marka waxaan la yaabaa waxa Somaliland loo arki waayey oo Galmudug loo arki waayey oo isku dhafa oo South West iyo xoogaa yar ah aan u badnayn, laakiin loo arko dad meel gooniya. Taas horta waa in su-aashaas dadku isweydiiyaan. Tan kale waxaan jeclaa, walaalow, centralismka. Fiiri, meel ololeysa, nin meel fadhiya amniya haddaad ugu yeertid meel ololeysa oo tiraadi kaalay aanu ololka aadne, waxay la mid tahay ninkii philosopherka ahaa ee Griiga ahaa ee yidhi insaanku, fiiriya, wuxuu yidhi insaanku markay ku jiraan bu wuxuu yidhi waxay ku jiraan cave. Caveka hadday ku jiraan buu yidhi, isku daydi inaad soo saartid buu yidhi, oo bannaanka ugu ka soo saartid, godka ka soo saartid, tiraa iftiin baa jira, yeeli mayaan buu yidhi. Sababtu waxay tahay waxay barteen buu yidhi meesha godka ah oo keliya buu yidhi. Marka annaga dad god ku jira waanu leenahay war ka soo bax oo iftiinkaa nimaada ayaa haddiina lagula taliyo warkaale godkaa gala oo ku noqda meesha kuwa ku jira laga soo saaraya, dee taasna waa wax laga fiican yahay. Laakiin nafaca mid walba uu haysto aan fiirino. Waanu ognahay dowladda la sheegayo ama muxuu ahaa Xamar joogta, 1 kilomitir madaxweynuhu ma aadi kara, 2 sano joogay, 1 kilomitir xorriyad kuma lugayn karo. Ma fahantay? Meesha deegaanada kale qaarkood ay kofeega la cabayaan, maqaayadaha intay fariistaan, doorashooyinka samaynayaan, amni deegaanadooda ay ka dhigteen, iskoo dadku ay amni ku nool yihiin.
Horumar loo socdo, kuwii la qabto inta meel la saaray isla markaba la laynayo. Labada system isuma keeni kartid. Waa godkii philosopherka baan, Plato baan ka sheekaynaynaa marka philosophigiisii. Marka waxaan ka wadaa aynu sometimes waxay soo hambayno.
Cabsidii Al-Shabaabka waaba naga ba'daa umaleeyey, waaba naga ba'day.
Maya, basically
Hadalkayga ninbaa
may hor kugu soo celinaa oo kugu soo celinaa midaan kasii yara jawaabo. Waxaan federalismkan oo ogdahay siday tahay, systemku siduu uu yahay. 1991kii ilaa hadda Soomaali laba xaba isku haysataa, which is power sharing iyo resource sharing. Bal ii sheeg agreementiga ayagoo competition ka jirto, clan competition Soomaaliya ka jirto, qabiil walba rabo inuu ka dhacsado wax, sidee lagu agree gareynaa marka resource iyo power sharing? Sidee ku dhici kartaa? Mid qabiilkee ogolaan doono oo ogolaanayo disadvantage noqo, qabiilkee ogolaanayo wax wadaba wax dhan wada xuubso, sidee ku shaqeynaya marka ii ka sheeg.
Walaalo, waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Horta aniga ummad badan oo Soomaaliyeed baan la shaqeeyey. Waxaan rabaa inaan kuu sheego qofka Soomaaliga inuu yahay qof macaan. Waa ku kalsoona aniga shaksiga Soomaaliga markaan arko, aniga shaksiyan markaan kula hadlaayo, khibradaanu leeyahay 100% waan ku kalsoona haddaan isu kaliyowno. May fahmaysaa? Dhibaatada meesha ay ka jirtana ma aha, fiiri, waa maquumis ee wax sheergarayn maaha. Hadda Puntland waxay ogoshahay, fiiri, tusaalaan ku siinayaa, dekedaha iyo airportka dowladda mas-uulka ah inay sheergarayso iyo immigrationkii iyo howlaheeda inay dowladdu qabsato. Laakiin dowladdaasi waa dowladee? Dowladda aanu ka hadlayno waa tee? Ma midda Muuse Biixi u tegaysa oo nafta ku soo celinaysa? Ma midda dhahaysa waqooyi iyo koonfur aan ku qaybsanaa? Ma midda ilmaha yarkaa markuu guulaysto dhahaysaba? Waa midee dowladdan ka hadlayno meeshaan? Waxa weye, ma dowladda hay-adaheedii meel walba u dhiibatay familka? Ma midda wasiirada ee safaaradaheedii hal reer ka dhigtayba? Ma EEC-da, East African Community ku dartay Soomaalida iyadoo waxba la tashanba? Ma midda badda bixisayba? Horta waxaan ka wada hadlaynaa waa inaan ogna, waa inay yimaado qof Soomaalinimadu ku weyn tahay, damiirku ku weyn yahay, diintu ku weyn tahay, caqligu ku weyn yahay, oo raba inuu Soomaaliya ka saaro dhibkay ku jirto, waxna qaybsado. Kaasna weli ma hayno, ma ninkaana ma noqon karo. Marka aan sugna kaas. Laakiin dad waxaa ista burburiya oo u taga nin ololaya, cid yeelaysa ma jirto. Khayr baan idin rajeynaya. Nin baa gacanta taagintaa Guuleed iyo Naasire.
Naasir oo ku socda iga horeeyaan malinaya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما نقص أوكي، واضح معي. ما قيس ما meel buuraan ku jira marka. Hello.
Ku soco, lagu maqlaa, Nasr.
Okay, bas waana salaam. Horta Geeljire, dhalinyarta kulligiin insha Allah. Horta Xuseen baa usoo galay, Xuseenna wuu ka cararay meesha isagoo maaman wax cunayaan markii ugu dambeysay. Arrintan horta muxuu ahaa dowladda federaalka, muxuu ahaa habka federalismka iyo waxa ummadana muxuu ahaa Soomaali u haboon. Ana horta arrin fikrad baa horta baaray in meelo badan baa ka sheegay, laakiin ma aqaan hadda ka hor, ma aqaan horta, ma maqlin dad saas oo kale, laakiin waxaan ka maqlay wadamo qaar ka mid islaamka, caalam islaamiga saasay ku maamulaan. Annaga horta federalism iyo central government iyo waxaas, I don't know, horta modelka noo fiican Soomaalida waa iska ummad cajiib oo ummadaha kale ka doon adduunka. Maybe in anagu system gaar inaan samaysano, laakiin ani waxaan fikrad waxaa igu soo dhacday haddaan samayn lahayn marka wadanka wuxuu ka kooban yahay about, ma aqaan, lix toddoba muxuu ahaa maamul goboleed. Each maamul goboleed haddaan uga dhigo muxuu ahaa presidencyga dhinacooda sana one term, macnaha mathalan hadday kasoo bilaabaan muxuu ahaa Jubbaland next
Munaasib ma aniga mise waa ka gogo'ayaa?
Gogoya.
I think
Gogoaya.
Sorry,
Waxaan u malaya inta Naasir soo noqonaya anaa sii wadanaya. In yar baan ku noqonaya garaalaad. Waxaan ku noqonaya arrinta ah horta Dalhagow wax badan ma kala fogeen, laakiin dad badan oo arrintan federalism kasoo horjeeda waxay oranayaan dalkii waa la qaadanaya, dadkii wadankii waa lala tegaya, waxaana soo socda. Qofka federalism baynu rabnaa macnaheedu maaha inuu wadankii dhibaatada kusoo socota aanu arkayn, aanu fahamsanayn ama ka digtoonayn. Wadankaas qof kasta siduu maaragtay uga gubanayo dhibaatada haysata, ama Ethiopia ha ahaato, ama badda in wax lagu shubo ha ahaatee, ama contractyo la bixiyo inaan ogeyn ha ahaatee, qof walba waa ka gubanaya oona ku xun yahay dhibaatada haysata. Laakiin waxaanaynu ka hadlaynaa waxa weye sidee baynu ku gaari karaa nidaam dadka Soomaalida oo dhan wuxu taraa. Adiguna mid baa aaminsan tihiin, aniguna mid baan aaminsanahay. Marka macnaheedu maaha haddaan federalism rabo inaan wadankii khatartii kusoo fool lahayd aanan erkayn oo indhaha ka qarsaday. Soomaalinimadiina aan meel ka soomaalinimadana ay nusqaaman tahay. Marka taa aynu maaragtay ka digtoonaano inaynu nahay qofkii waxaa sameynaya A iyo B iyo C ma arko ama ma danaynayo. Waxaynu isku haynaa waa nidaamkee ugu fiican wadanka. Taana dee waqtigaa sheegi doona iyo waxaynu Soomaaliya isku raacdo oo maaragtay yaan maaragtay red herring laysu tuurin, waxaan macna waxba cidna wax tarayn. Wadankii waa baaba'aya, wadankii waa la qaadanaya, wadankii waxaan ku dhacaya, macnaa dee hadal meel la gaaraya maaha, laakiin wax practical ah inaynu ku wada hadalaa fiican. Wuxuu ku xun yahay federalismka iyo wuxuu ku wanaagsan yahay waynu ka wada hadli karaa. Wuxuu unitary ku fiican yahay iyo wuxuu ku xun yahay labadana ka wada hadli karaa. Kee merit on merit u fiican wadankeena xilliga la joogo maanta waynu ka wada hadli karaa. Laakiin just because qofku waxaasuu aaminsan yahay dhibaatooyinkaas oo dhanna waxa weeye ma arkayo ma danaynayo, hadalkii yuu noqon. Marka taas waa mid. Soomaalinimaduna de waa halkeedii oo qof walba waa Soomaali, laakiin dee qof walba Ilaahay ra'yigiisa ayuu ku hadlaya oo ku dhaqmaya oo golo la imanaya, taanaynu isku qadarino. Marka waxa weeye anigu waxaan oran lahaa arrintii waxaa ka wada hadlayno waa arrin aada u muhiima. Aad baan maaragtay anigu u taageera arrinta federalismka ah. Soomaaliyana way ka shaqaysaa, boqolkiiba intay ka shaqayso ma aqaan, laakiin gobollada qaar bay ka shaqaysaa. Adduunkana dowladaha ugu dhaqaalaha badan oo ugu awooda badan intooda badan waa federalism, ama India ama Maraykan ama meel kasta ha ahaatee, ama Brazil ama Mexico in Canada. Waxa weeye waa federal government. Waa run oo dowladaha unitary systemka oo central systemka adduunka ayaa badan, oo waxaan malaya boqolkiiba dhowr iyo lixdan, 165%, 170 meelaha adduunka dowladaha ka jira ayay yihiin. Marka labaduba waa laba nidaam oo adduunka kusoo caanamaalay. It doesn't mean inuu nidaam meel ka jiro innaga kaasoo inoo fiican oran mayno, laakiin waxa practically waddankeena ka shaqeynaya oo inoo shaqeyn kara maanta waa inaynu qaadanaa. Aniga wuxuu leeyahay kaas inuu yahay federal systemka, in dadka aaminsan inuu yahay unitary ama central systemkana dee iyaguna ra'yigooda ay qabaan. Laakiin inagu nidaam meel laga keenay ma soo guurin karo, ma oran karo kaasaa noo fiican. Waxaan hadda jirana haddii IM Lewis inoo keenay iyo haddii Caasha inoo keentaba waa waxaynu haysanaa maanta. Haddaynu isku raacno inaynu iska tuurnona, that's fine, Soomaalida taladaas ka dhexaysa. Haddaynu rabno inay khaladaad loo leeyahay inuu ka saaro oo wixii saxno oo nidhaahno nidaamkuna waa fiican yahay, laakiin waxa iyo waxa iyo waxaasuu ku xun yahay ka saara, taasuna waanaynu qaadan karaa. Laakiin halkaasuu ka yimi iyo meeshaasuu ka yimi waxbayna tari mayso. Waxa weye sidee baynu nidaamka u hagaajinaa? Haddii uu xun yahay oo dhibaato inoo geystana, dee waxaas ku xun yahay waa inuu nidhahaa waa in meesha laga saaraa. Laakiin IM Lewis baa ra'yigiisa lahaa. IM Lewis waxa weeye buugta ugu badan oo Soomaali laga qoro ayuu maanta qoray. Kuwa xun iyo kuwa wanaagsan labada wuu leeyahay, weliba gobollada waqooyiga ah anuu kasoo jeedo. Marka waxa weeye aynu wax practical oo maaragtay aynu isugu soo dhowaan karo ka hadallo oo generally dadkii iyo wadankii wax taraya. Waan idin soo celiyey.
Ani horta I think qalad baa lii fahmoyaa. Ani System walba ee Soomaali ku heshiiso, and as long as uu functional system yahay, I'm not against it, I'm not for it. And because ani, for me, inay system against noqdo and horta waa inay arkaa and reasonka against ugu noqdo. And ani clan federalismka reasonka waxaa the only thing reason aan ku arkay aan ku diidanahay is because qabyaalada iyo waxyaalaha uu keenay dhaliyey, that by product ayaa ujeedaa. And midda kale, hadda uma maleynaa inay Soomaaliya intay hal mar intay wada fadhiisteen uqaashooda, welibana waxaa haysanaa plenty, plenty of people oo cuqaal ah oo yaqaanaan this political science iyo state building processka yaqaanaan, si fiican u yaqaanaan, intay wada fadhiisteen ee ka wada hadleen what works for Somalia, uma maleynaa inay dhacday ilaa hadda. And usually and wadanka markuu qaadanayo a system of governance, wuxuu fiiriyaa the demographic of the people, fiiriyaa society-ga haysatid demographigooda fiirinaa, what works for that demographic usually waxa waaye waxa adoption lagu sameynayo. Ani u maleynayo qof intuu fiiriyo Soomaaliya uu arkay oo dhahay majority of them dad waxa waaye reer guuraa ah oo nomadic pastoralist ah, kuwana waxa waaye semi pastoralist, kuwana waxa waaye livestock ay sameeyaan oo weliba urbanka ku sameeyaan, urban citieska Soomaaliya dhan ku yaryahay. Waxaas intuu fiiriyey that demographic intuu fiiriyey uu dhahay maybe this is what works for Somalia, uma arko. And basically from 1960 ilaa hadda waxaa daba taaganahay a system of governance oo lahay qaata noola keena bis. We have not, Somalia hadda uma maleynaya inay figure out garaystay what works for Somalia, dadka Soomaalida maxaa u shaqeyn kara. Ilaa hadda iskuma dayin Soomaalida, taas baa taaganahay ilaa hadda. And the issue aan qabno is waxa waaye the by product anaka in actionkeena ah oo aan decision aan ku gaari weynay waxa noo shaqeyn kara, waxa dadkeena u shaqeyn kara, waxa ku liibaani karo. And haddaa fiiriso dadka Carbaha, waxay haysteen boqortooy haysteen. Soomaalida haddaan fiirino anaka waxay haysanay system of boqortooyo haysanay, balse system boqortooyo haysanay waxay ahayd system oo qabiil oo boqortooyo ee sultan, multiple sultans. Balse in the modern world haddaan dhahno halkaas aan u laabano, ma shaqeyn karto, uma maleynaya uma shaqeyn karto, because weli ilaa hadda waxaana haysto oo Soomaalida dhex taaganahay dad half Soomaaliya waxay gaareen agricultural, way ka tageen geeljirnimada, dadna halfna waxaa nahay weli geeljirnimada dhex taaganahay. So hadda waxaa istaaganahay a clash of civilization aa meesha ka dhex socdo Soomaaliya dhexdeena. Kabacdina waxaa ku dhex jirto meesha a clash of ideology. Dad waxay rabaan inay political Islam Soomaaliya lagu dhaqo, dad waxay rabaan the tribal in u dhow noqoto saldhiga, dad waxay rabaan sectionism, ay rabaan dalkan inay dismemberment ku sameeyaan, Soomaalinimada meesha lagu jijibiyo oo Somali nationba meesha ku kala tagaan. Dadkaas baa halkaas baa taaganahay waxa waaye.
Dalha su-aal yar ma ku weydiiyo?
Waa ku soco.
Boqortooyana aad sheegayso oo Carabaha keena Soomaaliya waa runta, waa qabiilooyin bay ku dhisnaayeen. Ma ogtahay iyaguna inay qabiil ku dhisnaayeen oo sida aynu qabiilooyinka u nahay u lahaayeen? Tusaale ahaanta Sacuudiga haysataa, suldaan wuxuu ahaa meel la yiraahdo, magaceeda ii sheeg, Empty Corners meesha la yiraahdo ayuu ahaa suldaan Sacuud familygii. Wuxuu ku qabsaday un qabiilooyinka suldaamadii kale uu qaarna qabsaday, qaarna la heshiiyey. Marka wuxuu ahaa suldaan qabiil, welina wadankii wuxuu ku maamulay qabiilkii magaciisa ayuu wadankii siiyey. Marka Carabahan waxa kaliya ka same thing Imaaraadka waa qabiilooyinkii magacyadooda ay ku joogaan oo like suldaamada u yahay, hadda magacyadii bay bedelaan qaarkood, laakiin waxayna ka nasiib badnaayeen, dhaqaalena waa heleen, dadkoodina horumar iyo waxbarashay gaadheen oo xilligay dagaalami jireen way kaga gudbeen oo sidee wax u qaybsanaa dhaqaale ayay gaadheen. Marka inaguna dee halkii waddadaynu hadda bilaabaynaa 54 1940yadii bay iyagu bilaabeen, inagu waa 100 years, 80 sanaynu ka dambeynaa, laakiin waddadii baynu hadda haynaa oo gobolba siduu u horumari lahaa dadka maamulaha, inkastoo hadda aanay dee suldaamadii xukumeen, wax xukuma in meeshii niman madaxweyneyaal loo doortay, si kasta waxa lagu doortay ayaa xukumay. Marka nidaamku isku mid baynu nahay, waqtiga aynu bilaabayno ayaa aada uga dambeeya iyaga. Waan kuu soo ceshay.
Ah, ani wax walba saas.